Allahu akbar.
Tukashada salaada Ciidal Adxa ayaa si weyn loogu oogay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaanay bulshada magaalada Burco ay salaada Ciidal Adxada ku tukadeen masaajidada iyo garoomada kubadda. Garoonka kubadda cagta Alamse ee magaalada Burco ayaa waxaa shacabka kula tukaday wasiirka cadaaladda Saleebaan Warsame Guuleed, gudoomiyaha guddida qandaraasada qaranka Maxamed Cabdilaahi Guuleed, gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Nafaqo, maayirka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo laga soo doortay gobolka Togdheer. Culimadii iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa halkaasi ka hadlay waxay bulshada Burco ku baraarujiyeen inay ilaashadaan nabadgelyada, islamarkaasna ay badiyaan alla kacabsiga.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd.
Maalin aad iyo aad u weyn oo Ilaahay agtiisa ku weyn ayaynu joognaa. Waxaa laynooga baahan yahay, walaalayaal, inaynu isdareensiinno ciidan aynu gudanayno, Ciidul Adxaa, waajibaadkan kale aynu gudanayno, xujaajtu ay gudanayaan. Maxaa ujeeddada laga leeyahay? Maxay tahay ujeeddada laga leeyahay, walaalayaal? Way fara badan tahay ee sharcigu inoogu jideeyey. Waxaa ka mida, walaalayaal, inaynu xaqiijinno inaynu addoomma nahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu addoomma u nahay. Aynu iscafinno, aynu isu naxariisanno. Dadka tujaartaa qaarkood ayaa jaanis ka dhigta marka maciishadu qaali garowdo inay ka taajiraan. Maxay taajiri ku maxaad ku taajirtaa? Maxay kuu taraysaa shilimaadaad hesho haddii dadkaagii ay baahan yihiin oo dhibaataysan yihiin? Dadka ha loo naxariisto, dadka bayc mushtarkay ha u naxariistaan. Dowladda waxaa looga baahan yahay inay samayso, la timaado barnaamij iyo qorshayaal dadka lagu samata bixinayo, dadka wax lagu qabanayo.
Walaalayaal, sidaa wanaagsane aynu maanta oo kale isugu wada nimi, aynu isu jecel lahay, Ilaahay u cibaadaysanayno, waxaan rajaynaynaa markaynu baxnana innagoo sidaa ka fiican inaynu qoysaskeenna, ehelkeenna iyo shaqadeenna aynu iyagana ugula noqonno. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaynu nimcooyinka Ilaahay iyo maalintan oo kale oo shalay maalin Carafo ahayd, dad kala afa, kala dhaqana, kala deegaana, kala dala, kala midaba ayaa hal Ilaah wada caabudayey oo isku midab ahaa oo isku dhar ahaa oo isku goob fadhiyey. Maantana halkan aynu ku wada tukanayno dhammaanteen, maalqabeen iyo faqiir, qof yar iyo qof weyn, dhinacaynu isku haynaa. Inaynu taa ogaano inaynu dhammaanteen waxu nahay, midnimada wax ku nahay, walaalnimada wax ku nahay, kala sarrayn la'aanta wax ku nahay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu caafimaad ina siiyo, inta xanuunsanaysa Ilaahay xanuunkaa ka kor qaado.
Leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadka sanadkiisa, ciidda ciiddiisa Ilaahay haynu ku gaadhsiiyo barwaaqo iyo bashbash iyo caafimaad iyo nabadgelyo bowaarta. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala Ilaahay inuu inoogu naxariisto maalintan qiimaha badan ee barakaysan, inaan nabadgelyadeenna ilaashanno oo aynu la shaqayno laamaha amniga. Wixii jira mar walba laamaha amniga aan la soo socodsiinno. Beryahanba waxaad arkayseen meelo badan dad badan oo qaylinaya oo leh ha nala soo gaaro, dowladda dhexe hana soo gaadho, nabadgelyo daraa jirta, dhul baa nala ka qaadaya. Annagaa dowlad ka ah Burco iyo gobolka Togdheer, wixii naga tafdheeraadaa annaga ayaa dowladda dhexe ula qayshanayna. Laakiin waxaad mooddaa dad gaara inay ku shaqaysanayaan waxyaalaha aan waxba ka jirin oo runtii ay kaashanayaan oo ay u qaylinayaan. Waxaan u caddaynaynaa inaan waxba ka jirin gobolka Togdheer, nabadgelyo uu yahay. Ciddii maxay hayteenay arrinkaa ku kacda falkaa, maxay hayteen arrimahaasna, wasiiradii lasoo diray xaqiiqdii bay arkeen inaan waxba ka jirin. Dadka qaylinaya oo leh ha nala soo gaaro, cid baa la caburinaya, cid baa la waxyeelaynaya, waxaanu idiin caddaynaynaa inayna waxba ka jirin.
Barako iyo badhaadhaanu Ilaahay inoo weydiinaynaa, Ilaahay inuu abaaraa inaga jebiyo, Ilaahay inuu qalbiyadeenna isu soo jeediyo. Waxaanan idinkula dardaarmayaa inaynu nabadgelyada ilaashanno, maamulka gobolka iyo maamulka degmada inaad la shaqaysaan.
Waxaynu u hambalyaynaynaa dhammaan shucuubta islaamka meel kastoo ay joogto. Waxaynu ugu ducaynaynaa taqabal allaahu mina wa minkum acmaalu saalixaat. Waxaan si gaara ugu Ducaynayaa oo ugu mahad celinayaa ciidamada qaranka oo ugu mudan jiidaha, oo aan iyagu aanay fursaddan oo kale aan helin ee ku jira difaaca iyo sugidda ammaankeenna.
Ciiddii Carafo, dhammaan shacabweynaha reer Burco iyo reer Togdheer waxaan u rajeynayaa in ciiddaa ciiddeeda ay ku ciidaan bashbash iyo barwaaqo. Waxaan sidoo kale halkan munaasabadan uga faa'iidaysanayaa, maadaama uu abaara jiraan, sixir barar jiro, in aynu isku naxariisanno, tahay maalmihii sadaqadda, maalmihii ducada la aqbali jiray, keena jilicsan inaynu daryeelno, ogaano.
Maanta waa maalin runtii islaamka qiimo weyn ugu fadhida. Sidaa daraaddeed waa inaynu ka faa'iidaysanno, waa inaynu weynayno, waa inaynu isu naxariisanno. Ilaahay hayna ka aqbalo cibaadada aynu isugu nimi ee maanta halkan u taagannahay. Ilaahay hayna ka aqbalo sacabada aynu Ilaahay hoos haysanno. Aan danaheenna u midowno, aan nabadgelyadeenna u midowno. Qarankeennu wuxuu ku dhisan yahay isku duubni.
Jaamac Salebaan Cumar Garhka, Bulsha TV, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.